Ma rabtaa inaad bilowdo ganacsi ku gaar ah, laakiin ma haysid fikrad sugan? Mise waxaad la dhibtoonaysaa inta lacag ah ee aad u baahan tahay si aad u bilowdo? Dunida casriga ah ee aan ku noolnahay, fursadaha ganacsi ma aha kuwa ku kooban shirkado waaweyn iyo maalqabeenno keliya. Qof kasta oo leh hami, aqoon aasaasi ah, iyo dhiiranaan wuxuu abuuri karaa il dhaqaale oo waarta. Ganacsigu ma aha oo keliya hab lacag lagu helo, balse waa jid loo maro xalinta baahiyaha bulshada iyo abuurista fursado shaqo. Maanta waxaan idiin soo xulnay 11 fursadood oo ganacsi oo hadda suuqa ka shaqeeya, kuwaas oo isugu jira wax soo saar iyo adeegyo. Aan ku bilowno. 1. Taranka iyo ganacsiga digaaga. Ganacsiga digaaga waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah kuwa ugu faa'iidada badan ee dhinaca beeraha iyo xoolaha. Sababta ugu weyn ayaa ah in digaagu yahay il raqiis ah oo laga helo borotiin, baahida loo qabo hilibka iyo ukunta ayaana kordha maalinba maalinta ka dambaysa maadaama tirada dadku sii kordhayso. Ganacsigan wuxuu leeyahay faa'iido weyn oo ah ama in lacagtaadu ay si dhaqso ah kuugu soo laabanayso. Soo saarista ukunta, tani waa maalgashi fog. Marka digaagu gaaro heerka ukunta, waxaad helaysaa dakhli maalinle ah muddo sannad iyo bar ah. Ukunta looma baahna suuq geyn badan sababtoo ah waa badeecad quutal daruuri ah oo laga iibsado dukaamada xaafadaha, maqaayadaha iyo huteelada. Hilibka digaaga, haddii aad rabto lacag degdeg ah, tani waa waddadaada. 4-5 maalmood gudahood, digaagu wuxuu diyaar u yahay suuqa. Waxaad sannadkii samayn kartaa ilaa 6 meerto oo wax soo saar ah, taas oo ka dhigan in raasumaalkaagu uu dhowr goor isweydaro. Dilaajinta, tani waa heerka sare ee ganacsiga. Haddii aad iibsato mishiinka dilaajinta, waxaad noqonaysaa qofka siiya beeralayda kala jiifka maalin jirka ah. Caqabadaha iyo talooyinka, digaagu waa noole jilicsan. Waxaad u baahan tahay inaad si adag u ilaaliso fayodhowrka, jadwalka tallaalka, iyo cuntada nafaqaysan. Saxarada digaaga sidoo kale ha qubin, waa bacrimiye qaali ah oo aad ka iibin karto beeralayda khudaarta. 2. Warshadda koobabka warqadda. Isticmaalka caagga iyo bacaha ayaa dunida oo dhan laga mamnuucayaa sababo la xiriira wasakhaynta deegaanka. Tani waxay dhalisay baahi baaxad leh oo loo qabo beddelka caagga, gaar ahaan koobabka warqadda ee hal mar la isticmaalka ah. Haddii aad eegto magaalooyinka sii kordhaya, waxaa ku badan goobaha laga cabo kafeega iyo shaaha, kuwaas oo maalin kasta isticmaala kumanaan koob. Maalgashiga iyo qalabka, ganacsigan wuxuu u baahan yahay mishiinka iskiis u shaqeeya oo gooya, laaba, oo isku dhejiya warqadda. Faa'iidadu waxay ku jirta xaddiga wax soo saarka. Mishiinadu waxay saacadiiba soo saari karaan kumanaan koob. Suuqa bartilmaameedka ah, maqaayadaha, xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka ah, cusbitaallada iyo qabanqaabiyeyaasha xaafadaha ayaa ah macaamiishaada rasmiga ah. Waxaad sidoo kale samayn kartaa koobab sumad leh oo aad ugu daabacayso shirkadaha magacooda, taas oo kuu keenaysa dakhli dheeraad ah. 3. Warshadda yar ee saabuunta iyo sifaynta. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah nolosha maalin kasta, mana jiro qoys ama ganacsi ka maarma saabuun iyo walxaha wax lagu sifeeyo. Inaad bilowdo warshad yar oo soo saarta saabuunta dareeraha ah, tan weelka lagu dhaqo, iyo tan dharka, waa ganacsi joogto ah oo aan xilli go'an lahayn. Habka bilowga, waxaad ku bilaabi kartaa heer guri adiga oo iibsanaya kiimikooyinka aasaasiga ah sida sulfonic acid, caustic soda iyo uduga. Waxaad u baahan tahay keliya foostooyin, qalab lagu qaso, iyo weelal lagu xirxiro. Tayada iyo suuq geynta, si aad suuqa uga gasho shirkadaha waaweyn, waa inaad xoogga saartaa laba shay. Tayada saabuunta, inay si fiican wax u nadiifiso, xumbo badanna leedahay, iyo qiimo jaban. Haddii aad baakadaynta ka dhigto mid soo jiidasho leh, waxaad si fudud u qabsan kartaa dukaamada waaweyn iyo goobaha ganacsiga. 4. Dunida daabacaadda iyo sumadda ama loo yaqaano branding. Ganacsi kasta oo cusub wuxuu u baahan yahay in la arko. Sumadda branding waa waxa kala saara laba shirkadood oo isku adeeg ah. Inaad bixiso adeegyada daabacaadda sida funaanadaha, koobabka, koofiyadaha iyo boorsooyinka waa xirfad lacag badan laga sameeyo oo aan u baahnayn goob aad u weyn. Tiknoolajiyada, waxaad u baahan tahay mishiinka loo yaqaan heat press, printer tayo leh iyo kombuutar aad ku naqshadayso. Haddii aadan aqoon naqshadaynta, waxaad shaqaalaysan kartaa qof xirfad leh ama waxaad u wakiilan kartaa dhalinyarada online-ka ka shaqaysa. Fursadaha dakhliga, waxaad dakhli weyn ka heli kartaa xilliyada ololaha doorashooyinka, ciyaaraha gobollada, ama marka ay shirkadaha waaweyn qabsanayaan munaasabadaha sannadlaha ah.
Sirta ganacsigan waa hal abuurka iyo inaad macaamiisha u keento fikrado cusub oo ay kor ugu qaadayaan magacooda. 5. Dukaanka casriga ah ama loo yaqaano e-commerce. Habka wax loo iibsado ayaa isbeddelay, dadku ma rabaan inay suuqa dhex maraan oo ay wakhti ku lumiyaan haddii ay ku heli karaan hal gujin. E-commerce waa ganacsiga ugu kobaca badan dunida, waxaadna ku bilaabi kartaa raasumaal aad u yar. Sida loo xushid alaabta, furaha guusha halkan waa problem solving products ama alaab dhibaato jirta xallinaysa. Tusaale, agabka jikada ee shaqada fududeeya, qalabka elektarooniga ah ee waxtarka leh, ama dharka casriga ah. Baraha bulshada, TikTok iyo Instagram hadda ma aha meel lagu caweeyo oo keliya, waa suuqyo waaweyn. Adiga oo baranaya digital marketing iyo sida loo sameeyo muuqaalo kooban oo soo jiidasho leh, waxaad alaabtaada ku gaarsiin kartaa kumanaan qof adiga oo gurigaaga jooga. Uma baahnid inaad bakhaar weyn haysato, waxaad ku bilaabi kartaa dhowr xabbo oo tijaabo ah, dropshipping ama small stock. 6. Shirkadda gaarsiinta degdega ah ama loo yaqaano delivery service. Maadaama dukaamada online-ka ah ay kordheen, waxaa dhashay baahi weyn oo ah last mile delivery ama qofkii badeecada geeyo albaabka macmiilka. Tani waa ganacsi u baahan abaabul iyo nidaam, laakiin faa'iido badan leh. Howlgalka, waxaad ku bilaabi kartaa hal ama laba mooto oo leh sanduuqyo lagu xafido alaabta. Waxaad u baahan tahay app fudud ama xitaa lambarka WhatsApp-ka oo dadku kugula soo xiriiraan. Xiriirka ganacsiyada, halkii aad sugi lahayd dadka caadiga ah, u tag maqaayadaha iyo dukaamada online-ka ah, kuna dheh, "Aniga ayaa alaabta idiin gaarsiinaya, lacag go'an ayaana qaadaya." Tani waxay kuu dammaanad qaadaysaa shaqo maalinle ah. Waa ganacsi ku dhisan kalsooni iyo wakhti dhowris. 7. Xarunta caafimaadka iyo jirdhiska, gym-ka. Wacyiga caafimaad ee dadka ayaa kordhay. Dad badan ayaa hadda ogaaday in jimicsigu yahay daawada ugu wanaagsan ee lagaga hortago cudurrada casriga ah sida macaanka iyo dhiig karka. Furitaanka gym ma aha oo keliya ganacsi, balse waa adeeg bulsho. Kala duwanaanshaha, si aad u guulaysato, ku dar qayb gaar u ah dumarka oo leh macallimiin dumar ah, sababtoo ah baahida qaybtani aad ayay u sarraysaa. Sidoo kale waxaad gudaha gym-ka ka furan kartaa qayb yar oo lagu iibiyo cabitaannada caafimaadka, taas oo dakhli dheeraad ah kuu soo saarta. Maalgelinta, in kasta oo qalabka biraha iyo mishiinada treadmill-ka ay qaali yihiin, haddana waa maalgashi hal mar ah oo kuu shaqaynaya sannado badan. 8. Qiimaha lagu daro cuntada. Waddamada soo koraya waxay dhibaato ku qabaan in khudaartu ay si dhaqso ah u xumaato, sidoo kale loo yaqaano post harvest loss. Haddii aad adigu soo dhex gashid oo aad khudaarta cayriin u beddesho wax la xirxiray, waxaad helaysaa faa'iido labanlaab ah. Fikradaha ayaa ah, halkii aad yaanyada u iibin lahayd sidooda, waa in loo farsameeyaa yaanyo la shiiday. Basbaaska ka dhig shiid oo ku xir dhalooyin qurxoon. Xawaashka oo dhan mid mid ha u iibin, ee isku qas, shiid oo xirxir. Faa'iidada ayaa ah, dadka magaalada deggan ma haystaan wakhti ay wax ku shiidaan, waxay rabaan wax diyaarsan oo nadiif ah. Sumadaada oo aad ku dhejiso baakadaha waxay kaa dhigaysaa ganacsi xirfadaysan oo ka duwan dadka suuqa caadiga ah fadhiista. 9. Ganacsiga agabka dhismaha. Ma jiro magaalo aan ka socon dhismo cusub. Ganacsiga agabka dhismaha waa mid ka mid ah kuwa ugu xasiloon ee la isku halayn karo. Inkasta oo uu u baahan yahay raasumaal bilow ah, haddana hantidu ma xumaato. Istiraatiijiyadda, haddii aadan awoodin inaad keento shubka iyo biraha waaweyn, ku takhasus agabka iyo shaqooyinka lagu dhammaystiro dhismaha kadib marka dhismaha weyn la dhiso. Rinjiga, qalabka korontada, tubooyinka biyaha iyo qufulada albaabada waa agab mar kasta la iibsado. Xiriirka qandaraaslayaasha, samee xiriir dhow oo saaxiibtinimo la leh injineerada iyo dadka dhismaha u qaabilsan qoysaska. Iyaga ayaa macaamiisha kuu keeni kara ama adiga ayaa alaabta ku siin kara dayn muddo gaaban ah si ay shaqada u dhammaystiraan. 10. Xarunta tababarka iyo xirfadaha. Dunida maanta waxaad ku shaqaynaysaa waxaad taqaan, ma aha oo keliya waxaad shahaado u haysato. Haddii aad leedahay xirfad sida toosinta kumbuyuutarka, harqaanka, cunto karinta ama luqadaha, waxaad furan kartaa xarun tababar. Habka ganacsiga, dadku waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag haddii ay helayaan xirfad ay bishii dambe lacag ku samayn karaan. Waxaad samayn kartaa koorsooyin gaagaaban oo 3 bilood ah. Maalgelinta, waxaad u baahan tahay fasallo saaxiibtinimo leh, qalabkii lagu baranayay xirfadda, tusaale, kumbuyuutarka ama mishiinada harqaanka, iyo manhaj cad oo dadka qanciya.
Tani waa ganacsi ku dhisnaan doona sumadaada iyo sida ardaydaadu ay u guulaystaan. 11. Agaasimaha iyo maaraynta xafladaha ama loo yaqaano event management. Dadku mar kasta way dabaaldegayaan, aroosyo, dhalasho, qalinjebin iyo shirar heer caalami ah ayaa dhaca maalin kasta. Dadka badankiisu ma haystaan wakhti ay ku habaynaan tafaasiisha yaryar ee xaafadda. Adeegga dhammaystiran, ganacsigan kuma koobna kiraynta kuraasta oo keliya. Wuxuu ku saabsan yahay khibrad. Inaad goobta qurxiso, keento nidaamka dhawaaqa, maamusho dadka imaanaya iyo xitaa qabanqaabada cuntada. Sida loo bilaabo, waxaad ku bilaabi kartaa qalab yar sida kuraasta iyo marooyinka qurxinta. Markaad dhowr xafladood oo guulaystay qabato, dadka ayaa isu kaa sheegaya. Waa ganacsi u baahan firfircooni, xiriir dadweyne oo wanaagsan iyo dulqaad. Mid kasta oo ka mid ah 11-kan fursadood wuxuu u baahan yahay hal shay oo ka muhiimsan lacagta: adkaysiga. Bilowga ganacsigu waa adag yahay, laakiin haddii aad bixiso adeeg tayo leh, daacadna aad u tahay macaamiishaada, guushu waa hubaal.